Dhici karo lacala haddii TikToka la xiro.
Misna mala socotaa in family dhan laga biilo aaladda TikToka?
Anigoo Cabaas ah, wax shaqo ah ma haayo, balse waxaan ehelkayga iyo familkaygaba ka biilaa TikToka.
Aniga iyo ninkayga Cabaas wakhtigaa isguursana ilaa iyo hadda waxaa nolosheena ka maareynaa social media, qaas ahaan TikToka.
Waan ogahay, waa yaabantahay daawade. Haddaba ogow, Cabaas TikTok wuxuu ka biilaa hooyadiisa, xaaskiisa, cunugiisa, aniga iyo qaraawadiisa.
Waa yaab, sidee loo samayn karaa lacagtaas TikToka?
Haddaba aan kuu sharxo sida lacagta aan ugu sameeyo TikToka. Kow, xayeysiinta aan u sameeyo ganacsatada sida isbitaalada, cosmeticsyada, electronicsyada iyo wax walba oo ganacsi gala.
Balse haddii TikTok la xiro, waxaa ku suganaan khasaare aad u weyn.
Haddaba waa ka warqabtaan waddankan xaaladiisa, shaqa ma taalo. Dhalinyarada kii wax bartay iyo kaan wax baraninba labadaba isku mid waaye.
Haddaba dhallinyarada saddex wadda u furan: koo, inay tahriibaan; labo, inay mooto bajaad wadaan; saddex, inay askari noqdaan ama inay nolosha ka dhacaan.